Beel markii laga tagay, laakiin xildhibaanadii iyo mataqaana xukuumaddii u qanacsan yihiin oo shaqooyinka haysa baarlamaanka dii.
Yaa ku qanacsan? Yaa ku qanacsan? Xasana difaaciisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda shaqada qaranku u haayo, Xamse difaaciisa intuu geliyaa ka badan. Intuu Xamse ka ilaalisho baarlamaanka ayaa ka badan shaqada qaranka u haayo dhammaanteed markii la isku daro. Waktiga ilaalinta Xamse uu gelshaa ka badan. Marka war culayskan ma jiidin, madaxweyne jamhuuriyaddu. War madaxweyne Xasanow, culayskan ma sidi kartid, iska dhig. War nin tolkiisii wada waaye sidii ma kartida, dhig. War nin qabiilkii uu ka dhashay sida waaye ma sida kartida, iska tag. Ra-iisul wasaare Xamse niman fiican oo Absame la yiraahdo ka dhashay, laakiin asiga gob maaha, nin goba. Gobonimadu qofka waaye ee qabiilka maaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma aha nin gob ah, ma ahan, laakiin xafiiskiisa nin aad u qiimo badan oona awoowo u ahay oo Xirsi Gaani la yidhaahdo ayaa jooga. Wax badan oo waan xeerinaa, wax badan oon xafiiskaas aan ka sheegi lahaa waxaan ku xeerinaa niman awowgiis ahay oo Xirsi Gaani la yidhaahdo oo gob ah oo wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ah oo nin gob ah yaa jooga. Laakiin Xamse gob maahan. Xamse Cabdi Barre anigu kalsoonidii ra-iisul wasaarenimo xataa waa kala noqday. Shaksiyadeyda iyo aniga iyo caruurteyda iyo haddii waa nin adogood aabahood in madax laga gooyo go'aamiyey, in madax laga guro, madaxaan ka guri lahaay go'aamiye waaye.
Laakiin caddeyn u weysaa?
Aniga xildhibaanadii markhaati madar haddii la isugu yimaado markhaati i yihiin, madar kastoo la isugu yimaado markhaati i yihiin. Ya xildhibaanada madar kastoo la isugu yimaado markhaati i yihiin. Aniga waxaanan markhaatiyeed ma sheegayo, nin weyn oo odayahoo mas-uul aan ahay. Marka Xamse Cabdi Barre ani ra-iisul wasaarena ma aha, nin gobana maahan, nin tollana maahan. Culaysuu qaranka ku yahay, culaysaad qaranka ku tahay iska tagan leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war Xamse Cabdi Barrow, maxaa la yidhaahdaa, qabiilkaagana uma roonido, waa kaa kala tageen. Madaxweynihii qarankan intuu adiga ku ilaaliyayo, intuu shaqada qaranka qaban lahaa, adiga kursiga kugu ilaaliya. Culayskaaga tol helaya, culayskaaga qaranka, culayskaaga kala her, qaranka culaysaad ku tahay ka tag. Ra-iisul wasaare cusub, ra-iisul wasaarahaas cusub oo aan rajeynayno inuu nin, maxaa la yidhaahdaa, ama gabar u noqo, ay noqo nin wiil ama gabar, maxaa la yidhahdaa, howlkar ah, maxaa la yidhaahdaa, tolkooda wata, qabiiladooda wata, ay noqdaan aan rajeynaa hadii lahayd.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Khaatumo uu tegay maalinlahaas, Khaatumana waa meeluhu matalo ka mid yahay. Ka war arrintaas.
Khaatumo iyo reer Laascaanood in ayagaa awoodooda iyo gacmahooda isaga dulqaada culayskii saaraa. Maantana shirka madashay imaanayaan. Nafi siyaasadeedee Xamse Daaroodan ku haya uu yidhaha ma noqonayso. Nafi siyaasadeed oo Xamse uu yidhaahdo beesha Daaroodaan haystaa ma noqonayso. Xamse miisaaniyadda xafiiskiisa ku baxda sanadkii bishii a qaranka culays ugu filan. Nimaan tol lahayn, tala lahayn, tacab lahayn, maxaa la yidhahdaa, keligiisa inta la ilaalinayo xoolaha ku baxa ilaalintiisa, xoolaha qaranka ilaalintiisa uga baxa, dalkay xoreeyaan. Arrin kalean kuu sheegaa, magaalada Jilib waxaa la qorsheeyey in la xoreeyo. Baraawo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo Soomaaliyeed oo reer Jilibeedka ah waxay isku abaabuleen magaalada Baraawe. Qorsheeyo xoreynta Jilib Raaskambooni ninkuu u bedelay waayo. Hal fursada annaga hadda afartii sane, saddexda sane jamhuuri ee Xasan Sheekh madaxweyne yahay, reer Jubbooyinka aan xorta ahayn haddii aan nahay, magaalada Jilib iyo magaalada Bu'aal haddii aan nahay, hal fursadaana soo martay. Halkii fursadoona soo martana Xamza Raaskambooni ka riday. Lacagta ku baxday Raaskambooni iyo xoogga ku baxay magaalada Jilib ay xorey kareen. Qorshuhuna wuxuu ahaa marka hore in Baraawo laga dhaqaaqo, xoogga dalka Baraawo ka dhaqaaqo, Jilib la xoreeyo, magaalada Jilib la tago.
Way xoolaha iyo xoogga ku meeshaas la geliyena way xorey kartay. Halkii fursadoon aan haysaynan anaga ree, halkii fursado aan haysanana wuu naga beerdaray. War ra'iisul wasaare cusubaan rajeynayna insha Allah. Madaxweyne Jamhuuriyadda sano culayskiisa waa aragyaa. Nin maalin kasta lacagta difaaciisa baarlamaanka looga celsho, xoolaha baarlamaanka in asaga la rido looga celsho, dalka Soomaaliya xoreeyaan oo baarlamaanka Soomaaliya lagu difaaco. War ka yac ka dheh, inta yac ka dheh. War madaxweynuhu marka imisuu noqonaa? Madaxweyne jamhuuriyaddu meequu noqonaa? Ma dalkuu xoreeyaa? Ma dibadduu ka shaqeeyaa? Ma maxaa la yidhaha dadkuu abaabulaa? Ma Xamzow baarlamaan ka celshaa? Ya culayska intaa la eg waa jawaan ciidahoo la sido waaye uu qaran ku yahay, jawaan ciida oo la sido qaran ku yahay. Marka arrintaa iyadaa asaguna wuu is aragyahay inuu loor ciida yahay oo qaran ka laadlaada. Marka waxaan rajeynaya inuu isaguna isgara doono, iska tegi doono intu maxaa la yidhaahdaa, ama madaxweynuhu culayskiisa uu sii waayo iska dhigo. Waad mahadsanta.
Waa tahay. Maxaad ku baaqaysaa ugu dambeyntii?
Dhammaan waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantiis waa inay iska xoreeyaan dagaalka khawaarijta, waa inay maxaa la yidhaahdaa deegaanadooda u tashadaan. Ilma aan la aqoon ee dacasya wata inaysan guryahooda iyo deegaankooda iyo ilmahooda aysan uga qaxin. Anigan hadda maxaa la yidhahdaa waxaan diyaar u ahay inaan meel kasta oo ay ka socoto xoreynta deegaanada, inkastoo annaga saldhigeena uu Baraawe yahay, annaga reejbooyinka dhammaantood ay isku diyaariyeen maxaa la yidhahdaa magaalada Baraawe si ay halkaas Kunya Barrow iyo halkaa u maraan, ay Jilib, magaalo Jilib u qabtaan, ay sugayaan keliya in dowladdu ay wadadaas tallaabtaas ay qaado. Marka waxaan rajeynayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay isku uursamaadaan, maxaa la yidhaahdaa dowladnimadooda ilaashadaan, dalkoodana difaacdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.